Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dadweynaha xisbiga Wadani inta ay xidhan yihiin, inta ay xidhayaan madaxdeedu mudaharaadka miyaynu daynaa? Miyaynu daynaa? Kubishiga xaaraanta inta jara miyaynu daynaa mudaharaadka? Madaxweyne, waxaan noo sheegaynaa hadduu xafiiska xusbi maalinta dhagax ku shubo inaanu 5,000 oo iskaroo madaxtooye ku shubi doonaanana. Haddii xarunteena guud lagu shubo dhagax dambe, soo madaxtooyada kuma shubno dhagaxinana? Soo koona waddanka kama shubno? Soo 100,000 oo iskaroo ma haysano? Haddii sharcigu shaqadaanana waanu shaqayn doonaa. Madaxweyne, waxaan leenahay shaqadaada qabso, dalka ka daa rabshada, xuduudiyaha ka shaqee, ummadda ka shaqee, rabshada ka shaqaynin. Waxaan ku soo galgalan dadkuu badan yahay. Somaliland ha noolaato, cadaaladdu ha sarrayso, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Wabilaahi tawfiiq.
Halka waa arkaysaan, dadka waxaa lagu yidhi shacabku waxay wadaa qas iyo abaabul. Waadkaas waa arkaysaa, reer Bucosaane bay u fadhiyaan, dadtoodii bay arkayaan, dalkay rajo ka qabaan. Madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray sharaf buu lahaan jiray, karaamuu lahaan jiray, dadkiisuu ilaashan jiray, xaqa ayuu ku hadli jiray. Maanta madaxweynihintii midda kuma haydo, warsow ma aha? Waxa weeyaan maanta dalku halkuu marayo ilaa maalintii maanta laga bilaabo dalku dib buu u socday, warsow ma aha? Dib baynu u soconnay. Waxa weeyaan dalka iyo laba xubnood oo la doortaa oo madaxweynuhu jeclaadaa waxa ka weyn dalka oo uu jeclaado, war miyaanay ahayn? Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa Somaliland maanta halka ay marayso abidkeed bay gaadhin. Haddii sharcigu shaqayn waayo oo kala dambayntu shaqayn weydo oo milatari laysu adeegsado oo laysu cajugleeyo, bannaankaynu isku soo baxaynaa bannaanka. Waxa weeyaan haddii Waddani runta kuu sheegaya, haddii jeegaani runta kuu sheegi weyday, Waddani baa runta kuu sheegaya. Jeegaanina waa bir saddex baan, waa bir saddex, bir saddexna gurigaaga way kaa kacaysaa, guri keena kuma geyso. Waar miyayna geysay? Waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeyo, ciidamada ha laga qaado dadka, cadaaladda ha lagu soo noqdo, ha la iskaraabeeyo, dalka ha la ilaasho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waar waddanka ma badbaadinaa? Waar Somaliland ma badbaadinaa? Waar Muuse ma ka badbaadinaa? Waar Maxamed Kaahin ma ka badbaadinaa? Waar Somaliland ma badbaadinaa? Diyaar ma ogtiin? Waar inta barkan xidhaya miyaynu kala dareernaa? Waar inta xogii xidhaya miyaynu kala dareernaa? Waar miyaynu kala dareernaa inta xisbigeena maalin walba la dafreeyo? Waar Muuse miyaynu madaxweyne naanaanta sharciga ka maqanyay? Miyaynu madaxweyne nidhahnaa? Markuu sharciga ku soo noqdaynu odhaynaa madaxweyne. Markuu baarlamaanka xaaraanta inaga kala diro ayaynu odhaynaa madaxweyne. Maanta odhan mayno madaxweyne, umana qalmo. Allahu akbar, Allahu akbar. Muuse waa ina meerayso ee maaha madaxweyne siduu dhaqmayo. Waar wuxuu rasaasiyay Cabdiraxmaan Tuur. Waar waxaynu ogayn shaarigii Siiraayo. Waar waxaynu ogayn wuxuu tuuri jiray. Waar mamaantu leeyahay sisoo ahaadina. Waar ma sharciga isaga qabtaa ayaa inagana ila qabtaa? Markii shaariga tuura lagu xidhi waayey ayuu xamar inagu xidhayaa. Waar dib loo xoraynaa hadduu saar damco sharciga lagu saarinaa. Allahu akbar,
Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbi Waddani ha guulaysto. Waxaan halkan maxaan ahaaye u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaynu mar walba ammaanka ilaashanno, inaynu inagu dhaqaaqno, inaynu nabadda ka shaqayno. Muuse iyo Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, maxaan ahaaye, dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon. Waxaan leeyahay waynu dul qaadanaynaa, way tegayaan Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo xukuumadda Kulmiye. Xukuumadda Kulmiyena shalay toole waa ogeynaa waxay samaysay. Maanta waxbaa samaynin, oga dul qaadan mayna, waxaanu doonnaa samaynaynaa. Taa marka laga yimaado, waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Waddani, marka ay xafladdu dhammaato nin waliba gurigiisa caadi ha u tago, ha iska ilaaliyo wixii qarsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.